Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka yimid magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay soo gaareen Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Ayaa waxaa kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Hirshabelle mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo guddigii loo xilsaaray soo dhoweynta madaxda.
Marka hore waxaan adiga iyo xukuumaddaada iyo Hirshabelle oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay oo ay fidna wadayaashu meesha ka geysteen. Waa idinkaga tacsiyeynaynaa, dhammaanna waa isaga tacsiyeynaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa intii ku dhimatay Ilaah jannada inuu geeyo, intii ku dhaawacantay Ilaahay ku caafiyo, ka caafiyo. Madaxweyne, soo dhowow, sharafay noo tahay. Waxaan hubnay inaad usoo horeyn laheeday madaxda imaanaysa, laakiin dhibaatooyinka dhaca awgood ayaa usoo daahda, waana la garowsan yahay arrintaas. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin in aad maaragtay aad noo timiday adoo nabad qaba, idinkoo nabad qabtaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Muqdisho usoo gaaray si uu ugu qayb galo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ka furmay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ugu mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa aniga iyo wafdiga ila socday sida qiimiga badan, qadirinta, walaal jacaylka iyo weji furaashada ay ku jirto ee halkaa noogula magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka noogula soo dhoweeyey. Waa ka mahad celinayaa. Runtii aad ayaan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey. Waxaan leenahay qof kastee ka soo qayb gashay iyo qof kastee soo agaasintay ama tale ka geysatay, wanaaggaad samaysay Ilaahay ka abaalmaryaan leehay. Aad iyo aad aanan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey. Ujeeddada safarkayna, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa casuumaad noo soo diray. Waxaana rabnaa inaan ka qayb galno, haddii Ilahay raalli ka noqdo, shirka wadatashiga qaranka ee arrimanka doorashooyinka. Waxaana rajaynaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inay walax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, mustaqbalkana ay u aydo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.